Ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo deegaano muhiim ah kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh oo kooxda la gaarsiiyey iyo deegaanadii laga qabtay kooxda oo waxyaabo la yaab leh lagu arkay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal tan iyo shalay ciidamada deegaanka ama duufaanta Sheekh Xasan Barsane ay ka wadaan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamadan oo laba fariisin ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Jariirow iyo Cali Waraabey, ay ka duulaan tageen halkaas iyagoo cagta mariyay deegaano dhowr ah ay kooxda ku sugnayd. Degmooyinka Daarasalaam, Gamboole iyo deegaano kale oo tobaneeyo ah oo hoostaga ayay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo dilay tiro ka tirsan kooxda, sidoo kalena dhaawacay xubno daacad u ahaa kooxda sida ay sheegeen. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha guutada Xasan Cabdulaahi Samow iyo taliyaha abaanduulka ciidanka Abuukar Cusmaan Faroole, waxaana lagu dilay in ka badan afar xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, iyada oo toddoba kalena lagu dhaawacay. Waxaase la yaab lahaa deegaanadii kooxda laga saaray oo waxyaabo dhif iyo naadir ah ciidanka deegaanku ay ku arkeen. Saraakiil la hadashay Dhaxalgal TV waxay xaqiijiyeen inay gaareen magaalada Daarasalaam oo qaybisa xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Saraakiisha sidoo kale waxay sheegeen in ciidanku ay gaareen degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana u dhow xadka uu la wadaago gobolka Hiiraan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kale oo jira wax ka badan 10 deegaan oo hoostaga degmooyinkaas oo laga saaray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in deegaanadii ay tegayeen aysan ku arkin wax ka badan 2 ilaa iyo 3 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taa oo muujinaysa awoodda kooxda sida saraakiishan la hadashay ay inoo sheegeen. Xubnahaasi wax dagaala kalama aysan hor imaan ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane, waa ayna ka cararayeen saraakiishu sida ay sheegeen. Ugu dambeyn waxa uu suuro gashay in ay howlgalkooda ku dilaan afar xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, saddex kalena ay dhaawacaan. Tuulo walbaahi oo aan tagno, 3 iyo 4 ka tirsan kooxda ayaa ku sugan oo dadka gumaad ku haya, waana aan ka dulqaadnay heeryadooda, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha deegaanka oo la hadlay shabakadda wararka ee Dhaxalgal TV. Howlgalkooda oo ka kicitamay meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Jowhar galbeedkeeda ayaa gaaray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanadaasi oo idil waxaa dega beesha Gaaljecel, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa macaawisleeya oo is abaabulay. Laba fariisin ayay ku leeyihiin Jariirow iyo Cali Waraabe oo galbeedka Jowhar ku yaal, waxaana jira fariisimo kale oo ciidamadan ay ku leeyihiin Biyaaqbari Weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ah magaalo istiraatiiji ah. Saraakiisha deegaanka oo aan la hadalnay waxay sheegeen in howlgalkooda deegaanadii ay ku tageen dadka shacabka ah ay ahaayeen kuwa sugaya islamarkaana aada u soo dhoweeyey. Hadda wixii ka dambeeyana Al-Shabaab ay ka dulqaadi doonaan shacabkooda sida saraakiishan ay carabka ku adkeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane oo ah ciidamo deegaanka ah islamarkaana is abaabulay, lehna talisyo ay ka amar qaataan, waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada, iyada oo deegaanada ay kula dagaalamayaan ay yihiin deegaanada dhaca galbeedka Hirshabeelle, gaar ahaana gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.